Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo si deg dega magaalada Garowe ugu yeeray garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Siciid Deni muxuu kala hadlayaa garaadada? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiil ka mid ah beesha Dhulbahante oo go'aan culus kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay shaaca ka qaadeen in ay ku biirayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana xiriiro kala duwan ay la sameeyeen taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka militariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo go'aankan culus ee kasoo yeeray saraakiisha beesha Dhulbahante ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland waxa uu ugu yeeray garaadada beesha Dhulbahante. Saacadii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareerayay wararka sheegaya in garaadada beesha Dhulbahante si deg dega loogu yeeray magaalada Garoobe inay gaaraan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in garaadadu arrintaasi ay ka biyadiideen, islamarkaana ay sheegeen in magaalada Garoobe waxba aysan ka hoolin. Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa si toosa qadka taleefanka kula xiriiray qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, waxaana marka ugu horeysa uu kala hadlay in si deg deg ay ku gaaraan magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in garaadadu ay sheegeen haddii Siciid Deni u baahan yahay inuu la hadlo inuu kula hadli karo qadka taleefanka, islamarkaana garaadadu aysan tegi doonin magaalada Garoobe. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in garaadada marka ay gaaraan magaaladaasi loo qorsheynayo in xabsiga la dhigo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu xiro. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa ka carowday hadalkii Firdhiye kasoo yeeray. Waxa uu sidoo kale banaanka soo dhigay in xitaa arrintaasi ay gadaal ka riixayaan garaadada beesha Dhulbahante. Hogaamiyahan ayaa bilaabay qorshaha culus ee ku aadan in gebi ahaanba gobolka Sool la go'doomiyo, waxaana saacadihii u dambeeyey uu la kulmayay saraakiil xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool, islamarkaana ka mid ah maamulka Puntland, waxaana uu kala hadlayay arrimaha kala duwan iyo wararka soo kordhay ee ku aadan gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa bilaabay qorshe culus oo ka dhana huwanta, islamarkaana waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu si toosa banaanka usoo dhigay in gebi ahaanba uu ka hortagayo tallaabooyinka guracan ee huwantu ay diyaarinayaan. Tallaabadan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in Siciid Deni qorshahan uu ka fashilmay, maadaama garaadadu ay diideen inay gaaraan magaalada Garoobe, islamarkaana wararka qaar ay sheegayeen in hogaamiyahan uu diyaarinayo qorshe ballaaran oo garaadada xabsiga uu ku dhigi lahaa. Balse garaadada ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, islamarkaana garafka ku dhuftay, waxaana ay sheegeen in magaalada Garoobe haba yaraatee aysan tegi doonin. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in Siciid Deni uu diyaariyey ciidamo gaaraya 1200 oo askari oo isugu jira ciidamo ka mid a kuwa maamulka Puntland qaybahooda kala duwan iyo ciidamo kale oo maleeshiyaada, islamarkaana uu doonayo in si awooda uu ku qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni ayaa 24kii saac ee soo dhaaftay waxa uu la kulmayay saraakiil, mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee gobolka Sool, waxaana uu kala hadlayay arrinta ku aadan in Siciid Deni uu doonayo in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo huwanta, islamarkaana si toosa loo soo afjaro. Hogaamiyahan ayaa banaanka soo dhigay in uu diyaarinayo qorshe ballaaran oo ka dhan huwanta, islamarkaana uu damacsan yahay in huwanta laga hortago tallaabooyinka guracan oo ay qaadayaan. Arrintaas ayaa muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, tallaabadan uu ka dhigayo midii ugu horeysay oo uu dhanka gobolka Sool u qaado. Hogaamiyahan ayaa dhowr jeer goob fagaarayaala ka sheegay in gobolka Sool uu yahay gobolkii u dhaartay, islamarkaana uu madaxweyne isagu uu yahay maamulka gobolka Sool uu yahay maamul ka mid ah maamulka Puntland. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, qorshihiisa banaanka uu yaalo. Hogaamiyahan ayaana waxaa saraakiisha uu ku wargeliyey in go'doon la geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoobe ayaa intaasi ku daraya in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu sheegay in gebi ahaanba wax gaadiida oo ka baxaya magaalada Garoobe oo Laascaanood aadaya aysan jirin, islamarkaana loo diido wax magaaladaasi u gudbaya. Magaalada Laascaanood ayaa iminka waxay wajahaysaa culays xoogan. Waxaa lagu soo waramayaa dhanka waqooyi in ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin. Dhanka kale maamulka Puntland ayaa cunuqabateyn ka saaray, waxaana saraakiisha qaarkood durba ay diyaarinayaan qorshayaal ballaaran oo ay kaga hortagayaan qorshaha uu dejiyay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in gebi ahaanba huwanta laga takhalusayo, maadaama uu tilmaamay in cabsi iyo walwal uu ka qabo in gobolka ay si weyn uga abuuraan qalqal iyo amni dare xoogan.
Waxa uu sheegay in gobolka Sool uu noqday gobol ay isku bahaysanayaan xururo kala duwan, ciidamo hubaysan iyo xubno kale oo aan la garanayn meel ay ka yimaadeen. Waxaana Siciid Deni uu diyaarinayaa qorshahaasi isagoo doonaya in gobolka Sool uu si awooda ku qabsado. Hogaamiyahan ayaa mar uu la kulmayey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo jeeda deegaanadaasi waxa uu banaanka soo dhigay in uu diyaar u yahay haddii Somaliland ay gacanta ku dhigayso gobolka Sool. Waxa uu ka cabsi qabaa in xubno kale ama ciidamo kale halkaasi lagu aasaaso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu yidhi: ciidamo dhowaan tababar lagu soo xiray magaalada Laascaanood ayaan la yaabay qaabka loo tababaray iyo sida dareeska ay u xirteen. Waxa uu sheegay in dareeska ay wateen ay ahaayeen darees u muuqda ururo iyo xubno kale oo doonaya in halkaasi sida Falastiin ama sidoo kale dowlado kale oo Carbeed ayuu tusaale ku soo qaatay, isaga oo banaanka soo dhigaya inay muujinayaan in halkaasi ururo kale ay ku bahoobi doonaan. Hogaamiyahan ayaa uga digay in halkaasi la tago islamarkaana loo fasaxo waxyaabaha kala duwan. Saraakiisha ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa diyaarinaya qorshe ay kaga hortagayaan hogaamiyaha maamulka Puntland, islamarkaana ay ku diyaarinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan oo uu hormuud u yahay ninka lagu magacaabo Faysal Falaanug, islamarkaana ay ka mid ahaayeen saraakiil kale oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo ay kaga hortagayaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiishan ayaa sheegay haddii xitaa ay noqoto inay ku biiraan Somaliland inay ku biiri doonaan, maadaama ay si weyn uga cabsi qabaan in Siciid Deni uu duulaan culus ku soo qaado gobolka Sool. Saraakiishan ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey maamulka Puntland uu diyaarinayay qorshayaal ballaaran, islamarkaana gaadiid iyo hub magaalada Laascaanood laga kaxaystay, taa oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen saraakiil ka soo jeeda maamulka Puntland, kuwaas oo qorshayaal ballaaran ku diyaarinayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan ka soo yeeray saraakiisha beesha Dhulbahante ee ku shiray magaalada Laascaanood ayaa waxa uu muujinayaa in saraakiishu iminka ay diyaar u yihiin in ay ku biiraan xukuumadda Somaliland, islamarkaana waxay sheegeen in huwanto iyo sidoo kale maamulka Puntland ay yihiin cadaawad, islamarkaana doonaya in ay burburiyaan oo cagta ay mariyaan guud ahaan gobolka Sool. Saraakiishan ayaa tilmaamay in gebi ahaanba ay doonayaan in ay ka hortagaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan maamulka Puntland, islamarkaana uu hormuud u yahay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaas oo isagu diyaarinaya qorshe ballaaran oo ka dhan ah maamulka huwanta iyo guud ahaan beesha Dhulbahante iyo gobolka Sool. Saraakiishan ayaa waxaa laga dhur sugayaa go'aanka ay qaataan, inkastoo ilaa iyo hadda aysan ku dhaqaaqin, balse go'aankooda ayaa waxaa ku jiray in xitaa haddii cadaawadda ay sii dheeraato dagaalkana uu sii daba dheeraado inay dib ugu laabanayaan Somaliland, halkaas oo ay sheegeen inay tahay meesha keliya oo ay ku badbaadi karaan. Waa sida ay qabaan saraakiisha beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.